Saaxiibayaal, iminka waxaynu joognaa dawgii Shiikh. Waad aragtaan quruxdiisa, waxaa dad usoo dalxiis tegay, waad aragtaan.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo.
Maanta saaxiibayaal, vlog-geen wuxuu ahaa mid qurux badan. Dee baddiina waad aragtaan saaxiibayaal, quruxdeeda iyo siday magaranaysa mawjaduhu u soconayaan. Maasha Allah, Ilaahay awoodiisa weeye.
Nabadi mani niya udgoone.
Markaa runtii jawigu aad buu degan yahay, dad baa halkaa fadhiya, dayixii halka saruu hayaa, soo ma aragtaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan id salaamay saaxiibada sharafta badan, soo dhowaada. Maanta waxaynu nahay safar baynu nahay oo maanta wadadaynu sii saarannahay. Waxaynu soo duubi doonaa maanta vlog qurux badan. Ilaahay safarkeena mid khayr qaba inooga dhigo. Waxaynu ku soconnaa maanta Shiikh baynu ku soconnaa oo dawgii Shiikh ayaynu maanta vlog kasoo duubi doonaa. Sidoo kale waxaynu ku soconnaa Berbera, badii Berbera ayaynu sidoo kale saaxiibayaal vlog kasoo duubi doonaa iyo magaalada Berbera. Markaa maanta dalxiiskeenu waa mid xiiso badan, waxyaalo badan oo idi cajab geliya ayaad ku arki doontaan. Waa Maxamed Wardi Cali oo idila soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo.
Saaxiibayaal, iminka jawigu uu degan yahay. Saacaddu waxay maraysaa 11-kii subaxnimo ayay maraysaa saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa safarkeenu inuu noqdo mid kheyr badan oo halkaynu doonayno aynu nabad ku tagno. Saaxiibayaal, buuraha waad aragtaan quruxdooda iyo dhirta. Sidoo kale cirku waa jawi qurux badan oo daruur baa taagan. Markaa saaxiibayaal, jawigu wuu degan yahay, weli qoraxdu may kululaan. Waxaana rajeynayaa inaynu nabad ku tagno halkaynu doonayno saaxiibayaal. Markaa nala socda oo indhaha nagu haya.
Buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeeb, buralaydi sheekhiyo bixin duulayo xeeb, oo beri samaado xooluhu barqanaya. Oo beri samaado xooluhu barqanaya, sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure, oo sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure, kugu badhaadhay daa'imada, barwaaqaystay aragtida, fuda wiilashayda ku buseela egmada.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaynu soo gaadhnay dawgii Shiikh ayaynu soo gaadhnay saaxiibayaal. Waxaynu soo soconnaba nabad ayaynu ku soo gaadhnay. Halkan waxaa idinkaga muuqda buurihii dhaadheeraa ee dawga Shiikh ee cagaarnaa. Hore ayaynu usii geli doonaa saaxiibayaal, waanaad arki doontaan quruxda buurahan. Buurahan waa buuro taariikhi ah saaxiibayaal. Markaa soo dhowaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin.
Saaxiibayaal, iminka waxaynu joognaa dawgii Shiikh. Waad aragtaan quruxdiisa, waxaa dad usoo dalxiis tegay, waad aragtaan. Dawgii ayaan ku sugannahay saaxiibayaal, jawi degan waad aragtaan. Xataa buuraha, jawiga buuraha waad aragtaan siday buuruhu yihiin, waa jawi degan baa kuudhi. Meesha quruxda badan, dhirta waad aragtaa, buuruhu say u kala sareeyaan, abuurta Ilaahay waad aragtaa. Ilaahay subxaana watacaala siduu u qurxiyey ee buuraha uu u kala sareysiiyey waad aragtaan saaxiibayaal. Waxaynu ku sugannahay dawgii Shiikh, waxaynu u soconnaa Berbera insha Allah. Aragtaan quruxdiisii, Ilaahay subxaana watacaala siduu u qurxiyey buurta dheer xaggaa waad aragtaan. Dee markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nala socda oo nala dalxiisa.
Walaa adduunyadu labadii walaalaa mid baa maalin larayo. Ruuxii uliilka leyla malugu taragulugu yabamagaysti. Waadidanse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye.
Buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeeb.
Buralaydi sheekhiyo bixin duulayo xeer oo beri samaado xooluhu barqanaya, oo beri samaado xooluhu barqanaya.
Saaxiibayaal, jawigu aad buu u degan yahay. Dowga Shiikh runtii markaad timaado waxaad arkaysaa meel qurux badan, jawi qurux badan. Iminka saacaddu waxay maraysaa, saaxiibayaal, 1dii duhurnimo iyo 20 daqiiqo. Haddana iyadoo sida ay tahay ayaan dareemaynaa jawi degan oo qabow iyo naacaw qabow. Saaxiibayaal, halkan waxaa yimaada dad aad u badan, waxaana u yimaaday si ay u daawadaan buurahan quruxda badan Ilaahay subxaana watacaala sida quruxda badan uu sameeyey. Markaa saaxiibayaal, iminka waxaad arkaysaa laamigii oo qaybna hooseyso, qaybna ay sarayso.
Saaxiibayaal, weli jawigii ayaynu ku jirnaa, dalxiiskeenu wuu inoo socdaa. Buurti Shiikh ayaynu weli, saaxiibayaal, hore u sii gelaynaa. Dalxiiskeenu wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, mid qurux badan. Muuqaalkana share-ta iyo like-ta ka ilaawina. Page-keena Facebook ee Dhacdooyinka Haddana kusoo biira, saaxiibayaal, iyo YouTube channelkeena Dhacdooyinka Hadda. Isla Facebookeena labaad page-ka ah ee Maxamed Wardi Official ku qorayaan, saaxiibayaal, isagana kusoo biira. Muuqaalka like-ta ka ilaawina, saaxiibayaal. Adigu weli ma timi oo dalxiis ma u timi Buurta Shiikh? Sidan oo kale ma u dul istaagtay oo ma daawatay? Maanta dalxiiskeenu maaha mid laga geyanayo. Berbera way inoo harsantahay, insha Allah, hadduu Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo. Ina soo socodsiiya, saaxiibayaal.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo.
Walaa adduunyadu labadii walaalaa midba maalin larayo ruuxii uli.
Saaxiibayaal, buurtu way dheer tahay. Intaynu sii daadegayno iyo intaynu soo korayno ayaa wakhti ah. Markaa saaxiibayaal, nala socda, anaga daalina. Buurta quruxdeeda waad aragtaan. Iminka halkan haddaan istaago, waxaad halkaa ka aragtaan laamigii ayaad ka aragtaan dowga Shiikh. Laamigii ayaa halkaa iskaga muuqda, saaxiibayaal. Marka iminka halkaa waxaad ka aragtaan laamigii sida uu yahay. Waxaa la moodaa masoo kale la moodaa, sidaasuu wareegsan yahay. Waad aragtaan, laamigii weeye. Buurtii dhakadeedii ayaynu iminka taagannahay. Weli faanoole fari kama qodna. Ina soo socodsiiya, saaxiibayaal.
Buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeer, buralaydi sheekhiyo bixin duulayo xeer oo beri samaado xooluhu barqanaya, oo beri samaado xooluhu barqa.
Saaxiibayaal, iminka buurtii ayaynu saarannahay. Weli dalxiiskeenu wuu socdaa. Dowgii Shiikh ayaynu ku sugannahay. Quruxda waad aragtaa, waxa dad usoo dalxiis tagay waad aragtaan. Dee markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay dalxiiskeenu waa mid xiiso badan. Like-ta, share-ta ha ka ilaawina muuqaalka.
Saaxiibayaal, sawiraan xasuus ah ayaynu ku geli doonaa buurtan. Sawiraantaas oo inoo noqon doona sawiraan xasuus badan oo maalintiina dalxiiska ah.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo. Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo.
Saaxiibayaal, iminka waxaynu dhex taagannahay dowgii Shiikh, laamigiisii ayaynu dhex taagannahay. Laamiga quruxdiisa waad aragtaan, saaxiibayaal. Buuraha jawigooda waad aragtaan, maasha Allah, buuruhu way naga sareeyaan. Waad aragtaan buuraha, dee laamiga jawigiisana waad aragtaan. Markayna soo socodsiiya, saaxiibayaal, waynu tegi doonnaa ilaa Berbera ayaynu iminka u soconnaa, saaxiibayaal. Qoraxdu aad bay u kulushahay, haddana waa qow, jawigu degan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, ina soo socodsiiya.
Buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeer, buralaydi sheekhiyo bixin duulayo xeer oo beri samaado xooluhu barqanaya, oo beri.
Baradii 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 dadkaygiyo beri hore warkeediyo barbaraan xasuustaa.
Iyo beri samaadkii barbaraan xasuustaa.
Saaxiibayaal, ugu dambayn waxaynu soo galnay magaaladii Berbera. Nabad ayaynu ku nimi, alxamdulilaah. Saaxiibayaal, marka ugu horeysa aad magaalada soo gashaan waxaad arkaysaan magaalada quruxdeeda. Magaaladu waxay leedahay wadooyin qurux badan oo dhir ayaa ku dhex beeran. Gobollo badan oo Somaliland ku yaala ayay ka wadooyin qurux badan tahay Berberi. Run ahaantii, markaad Berbera aad dhex socoto boorku soo qabsanaya ma jiro, halka gobollada kale haddii aad dhex socoto lugahaagu islamarkiiba ay boor noqonayaan. Waxaad arkaysaa wadooyinka oo aad u qurux badan. Wadada markaad dhex marayso wax boodho kusoo qabsanaya ma jiro. Xataa gawaadhidu aayar bay u dul maraysaa. Sakadba sakaday ka dambayso way ka qurux badan tahay oo way ka wada qurux badan tahay. Marka waxaa wanaagsan gobollo badan oo Somaliland ku yaala inay Berbera xagga wadooyinka ay kaga daydaan, sababtoo ah wadooyin qurux badan bay leedahay Berberi oo runtii markaad dhex marayso aad moodayso Ameerika inaad dhex marayso. Wadooyinka quruxdooda waad aragtaan saaxiibayaal, sakadba sakaday ka dambayso way ka qurux badan tahay. Soo ma aragtaan? Wadooyinka oo dhan waa wada laami oo runtii gawaadhidu si wanaagsan ayay u dulmarayaan. Aniga saaxiibayaal waxay cajabisay wadadan ayay cajabisay. Wadadan waxa u eg tahay wado la yaab leh oo qurux badan oo runtii waxaad ismoodaysaaba inaad Ameerika dhex marayso. Bal wadadan ila eega. Wadadan way cajabisay saaxiibayaal, waana mid qurux badan. Bal wadadaas sida loo dhisay eega. Waxaa laga dhex beeray dhirtii baa xataa laga dhex beeray oo dhirtu si wanaagsan bay u baxday saaxiibayaal. Wadadana si wanaagsan baa loo dhisay oo gaadhigu markuu dul marayo si wanaagsan ayuu ugu raaxaysanayaa saaxiibayaal. Xataa arki maysid waddo burbursan ama laami burbursan oo gawaadhidu markay dul marayaan ay dhibsanayaan, arki maysid. Wadooyinka si qurux badan baa loo dhisay, dhir baa lagu dhex beeray, qurux. Magaaladu waa jawi kale saaxiibayaal. Xataa haddaad dhex marayso wax boodhoo kusoo qabsanaya ma jiro.
Iminka waxaynu soo gaadhnay gobolkii Saaxil. Hadda waxaynu aadi doonaa saaxiibayaal baddii ayaynu aadi doonaa, waynu kusoo dalxiisi doonaa. Dalxiiskeena waa mid xiiso badan. Waxaan soo soconnaba ugu dambayn inaga soo gaadhnay gobolkii Saaxil. Markaa saaxiibayaal soo dhawaadaan idin leeyahay. Falowgeenna wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan, waad ka heli doontaan. Muuqaalkana laygta iyo sheerta ka ilaawina. Iminka ayaan qada tegaynaa saaxiibayaal, waa waqtigii qadada. Marka aad baad mahadsantihi saaxiibayaal.
Baradii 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 dadkaygiyo beri hore warkeediyo barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii.
Barbaruu xasuustaa iyo beri samaadkii.
Saaxiibayaal, iminka waxaynu isku diyaarinaynaa inaynu tagno xeebtii Berbera oo si wanaagsan aynu usoo dalxiisno. Baddii ayaynu tegi doonaa saaxiibayaal. Marka dalxiiskeena waa mid qurux badan. Iminka magaaladii Berbera ayaynu dhex joognaa, waad aragtaan saaxiibayaal. Marka baddii ayaynu iminka tegi doonaa saaxiibayaal, waynu u soconnaa.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo.
Wax badan soo soconaba saaxiibayaal, baddii Berbera ayaynu maanta joognaa saaxiibayaal. Falowgeena waxa weeye kii ugu horeeyey ee aynu samaynay weeye saaxiibayaal. Baddii Berbera ayaynu iminka joognaa, waad aragtaan. Marka baddu aad bay u qurux badan tahay, dad badan baa ku badaalanaya. Badda waxaa ku jira iminka wiilal iyo gabdho way iskugu jiraan. Marka badda quruxdeedu waad aragtaan, jawi degan weeye. Inaguna maanta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo qadaray inaynu nimaadno oo maanta aynu jawi ku qaadanno baddii Berbera. Haddaad hore u arag waa tan. Waxaana rajaynayaa daawada inaad maalinuun iman doonto hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Jawi degan weeye saaxiibayaal.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana.
Saaxiibayaal, baddii ayaynu u soo dhowaanay. Markaynu badda u soo dhowaanay waxaynu dareennay laydh qabow, naacaw qabow ayaynu dareennay saaxiibayaal. Biyaha badduna aad bay u qurux badan yihiin oo markaad biyaha gacanta aad darsato waxaad dareemaysaa naxariis. Runtii halkan waxaa iskugu yimi dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilalba leh. Marka iyagoo doonaya inay halkan jawi degan ay ku qaataan oo isku sawiraan. Markaa dhalinyaradu aad bay u badan tahay halkan yimi.
Sidoo kale halkan waxaa yimid dad ajaanib ah oo wadamo kala duwan ka yimi oo u yimi baddan siday u daawadaan. Haddaba saaxiibayaal, baddu aad bay u qurux badan tahay. Mawjadaha badda waad aragtaan, dhalinyarada ku badaalanaysana waad aragtaan, biyaha quruxdoodana waad aragtaan saaxiibayaal.
Baradii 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 dadka eegiyo bari hore warkeediyo barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii.
Barbaruu xasuustaa iyo beri samaadkii, barbaruu xasuustaa iyo beri samaadkii.
Saaxiibayaal, iminka baddii ayaanu ka soo baxnay. Badda intaanaad u soo dhowaan, markaad ku soo socoto leydheeda qabow ayaa ku soo qaadaysa. Iminka baddii maadaamaynu hor taagannahay, layr qabow ayaa ka soo baxaysa. Intaanaad badda u soo dhowaanna layr qabow ayaa ku soo qaadaysa. Maanta saaxiibayaal, vlogeen wuxuu ahaa mid qurux badan. Dee baddiina waad aragtaan saaxiibayaal, quruxdeeda iyo siday magaranaysa mawjaduhu u soconayaan. Maasha Allah, Ilaahay awooddiisa weeye. Baddu aad bay u weyn tahay. Bal dhallinyarada tahriibaysa bad noocaas oo kale ay ku dhimanayaan, way dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ku baaba'ayaan. Marka waa wax laga xumaado.
Nabadi mane niya udgoone naqayb barwaaqadaanimo lagu qabuubay intana sirmaano laga jaqo nafaqaday naxariistaybay niyaddana urune naftayda ku jeelo rajo aan nusqaamayn kugu naawilaysi nabadi maane niya udgoone.
Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Walaa adduunyadu labadii walaalaa midba maalin larayo. Ruuxii uliilka leyla malugu taragulugu yabamagaysti. Waadidaste laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye.
Baradii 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 dadka eegiyo bari hore warkeediyo barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii.
Barbaruu xasuustaa iyo beri samaadkii, barbaruu xasuustaa iyo beri samaadkii.
Saaxiibayaal, iminka badda waynu kasii baxaynaa oo salaadii maqrib ayaa taagan. Markaa maqrib dabadii ayaynu ku soo laabanaynaa badda oo waxaynu isla eegi doonaa jawiga habeenkii ee badda. Markaa saaxiibayaal, badda waad aragtaan quruxdeeda. Sawiraan xasuus ah ayaynu sii gelaynaa saaxiibayaal. Sawiraantana waxay noo noqon doonaan sawiraan xasuus ah oo vloggeennii ugu horeeyey aynu iskaga qaadnay badda Berbera. Markaa saaxiibayaal, badda mawjadaheeda waxaa la moodaa marba marka ka dambeysa inay soo dhowaanayaan, oo ay baddu soo dhowaanayso ayaa la moodaa, oo markii hore halkay joogtay inay ka soo dhowaanayso ayaa la moodaa. Markaa saaxiibayaal, mawjaduhu aad bay u qurux badan yihiin markay mawjadba mawjada ka dambeysa ay ka daba imanayso.
Saaxiibayaal, iminka baddii waynu ka soo baxnay. Salaadii maqrib ayaa taagan, weli dadku way tuban yihiin baddii, waad aragtaan. Dad aad u badan ayaa yimi oo meel walba dhooban. Midda kale saaxiibayaal, badda intaanaad u soo dhowaan laydha badda ayaa ku soo qaadaysaa oo aad u qabow.
Saaxiibayaal, haddaba waxaynu isku soo laaban doonaa marka aynu dib ugu soo laabanno badda. Ugu dambeyn saaxiibayaal, dib ayaynu ugu soo laabannay baddii. Waxaynu isla eegi doonaa jawiga habeenkii ee badda. Jawigu aad buu u degan yahay, kii galabnimadii uu ka duwan yahay, oo jawigu iminka waxaa la moodaa inuu isbedelay. Dhammaan nalal kala duwan ayaa badda hareeraheeda ku xidhan. Marka halkaana hotel ayaa ah. Saaxiibayaal, habeennimo ayay noqotay. Waxaa laga yaabaa in dee kamaradu aanay si wanaagsan iisoo qaban. Dayixii ayaa dusheeda ka muuqda, baddiina way hilaacaysaa oo way iftiimaysaa. Iminka dad aad u yar ayaa jooga oo dadkii badankoodii way tageen. Iminka baddii waad aragtaa saaxiibayaal mawjadaheedii, soo ma aragtaan? Dayixiina dusha ayuu ka hayaa, oo dayaxa iminka haddaan idin tuso waa kaa dayaxii saaxiibayaal, badduna way iftiimaysaa. Maxaa ka qurux badan? Waana jawi degan saaxiibayaal. Waxaad dareemaysaa leyr qabow, jawi degan. Marka halkan oo kale waxay ku fiican tahay in caanageel lagu cabo.
Baradii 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 dadka eegiyo bari hore warkeediyo barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii.
Saaxiibayaal, iminka jawiga uu degan yahay. Halkaa dad ayaa fadhiya badda agteeda oo kuraas dhigtay oo ku caweynaya. Dad aad u badan ayaa ku caweynaya badda agteeda oo kuraas dhigtay oo runtii caweys la yaab leh ku jira saaxiibayaal. Markaa runtii jawigu aad buu degan yahay, baddina halkan bay leyr qabow soo deynaysaa saaxiibayaal. Markaa runtii jawigu aad buu degan yahay, dad baa halkaa fadhiya, dayixii halka saruu hayaa, soo ma aragtaan? Hayaay, dee waxaan ku uri jawigu degan yahay saaxiibayaal. Ninaan caawa halkaa tegin ayaa wale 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 naacow ka qaday. Waxaan ku uri saaxiibayaal, jawigii waad aragtaan, dad baa halkaa fadhiya. Iminka gaadhigii ayaynu dib u soo raacnay saaxiibayaal. Marka waxaynu doonaynaa inaynu iminka ka baxno Berbera, waynu macasalaamayno maadaama aynu waqti ku soo qaadanay. Suuqyada saaxiibayaal Berbera magaalada dhexdeeda aad bay u qurux badan tahay. Waad aragtaan saaxiibayaal, quruxda waa la daawanayaa. Soo ma aragtaan wadooyinka? Dee midda kale habeenkiiba kasii qurux badan tahayba Berberi saaxiibayaal, iyadoo markii hore wadooyin qurux badan lahayd, markay nalalka kala nooca ah ay ku baxaan ayay kasii qurux badan tahayba saaxiibayaal.
Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne,
guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.
Saaxiibayaal, iminka jidka ayaynu sii soconnaa. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaynu nabad aynu ku tagno insha Allah. Markaa saaxiibayaal, iminka Berbera waynu soo macasalaameynay. Falowgeenana wuxuu ahaa mid qurux badan ayuu ahaa. Saacadduna saaxiibayaal waa xilli dambe. Markaa waxaan rajeynayaa inaynu nabad aynu ku tagno.
Nabadi maani niya udgooney naqayb barwaaqadaanimo lagu qabuubay intana sarmaanu laga jaqo nafaqaday naxariistaybay.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn magaaladii nabad ayaynu ku soo galnay, alxamdulilaah. Saacaddu iminka waxay maraysaa 10kii habeennimo iyo 53 daqiiqo ayay maraysaa. Markaa saaxiibayaal, vlogan sii share gareeya oo like-ta saara. Muuqaalkan waqti badan ayaa kusoo baxay, markaa like-taa kala baqaylin, siina share garee. Aadna waad u mahadsantii saaxiibayaal. Waa Maxamed Wardi Cali oo idin leh guuleysta dhammaantiin meel walbaad joogtaan.
Walaa adduunyadu labadii walaalaa midba maalin larayo.
Lagu yaba magaysti.